Qur-aanka kariimka haddaynu egno keliya jannada iyo ereyada kala dugdugan intay ku timiday, ilaa 145 jeer ayaa la tilmaamay mushtaqaadkeeda kala duwan. 66 jeeroo ka mida waxay ku soo aroortay lafdiga janna ay ku soo aroortay oo ifraada ama mufrada. 69 jeer waxay ku soo aroortay jannaat. Waxaa intaa dheer jannataan, jannatayn, kuwaas waa ka duwan yihiin cibaaraadka markaa kala duwan qur-aanka ku soo arooray. Kutubaha laga qoray marka qur-aanka laga yimaado iyo sunnaha nebiga calayhi isalaatu wasalaam, jannada iyo naarta keliya 100 kitaab bay ka badan yihiin. Maaha kitaab, maaha laba, maaha 100 bay ka badan yihiin. Haddaan soo qaadanno mid ka mida kuwa ninka caanka ah ee baabka raqaa'iqda aadka uga hadla ee muhiimkaa, Ibnulqayim Aljawsi raxmat ullaahi calayh, Xaadi alarwaax ilaa bilaadi alafraax, xagee loo kaxaynayaa? Jannada iyo tilmaamaheega ayuu kaga hadlaayay. Sidaa daraaddeed aayado kooban iyo axaadiis kooban ayaan wadaagi doonnaa. Macnaheegu ma aha inaynu sheegi karna hadda aayadka ku soo arooray iyo axaadiista ku soo aroortay jannada, waa ka ballaadhan yihiin. Laakiin waxaa la yidhaahdaa alinsaan idaa uhiira thaara, bini aadamku marka la taataabto uu duulaa. Marka aayaadkaan sheegaynaa waa taataabasho si isbeddel markaa aynu yeelanno. Sheekh Cabdillahi baa markaa soo bilaabay, waxa ku jannadan ku horraysiinanaayo, waa ruuxu dadku naar la carraabi maayaane, bal jannada dambaysii buu dadku jannadaha la carraabaane. Markaasaa ku bal waa yahay naarta aynu soo horraysiino. Waxaan ku idhaha marka hore jannadaynu horraysiino, dadku iyagoo calacalaya oo ninka soo farta qaniinayu garaacayo iliga caawa ha hoydo, mee wuxuu dadku iyagoo qosliyahay naga tagaane, bal jannada aynu dambaysiino. Sidaasay markaa jannada xagga dambe loo mariyey. Qur-aanka kariimka markaad aqrido way wada socdaan. Marka laga warramo dadka wanaagsan, kuwa xun baa la socdaa. Kuwa xun haddii la sheegana waaya kuwii wanaagsanaa ayaa daba socda. Aayaadkaa qaar ka mid haddaynu tilmaanno si kala duwan, inagoon tartiibta qur-aanka aanu eegaynin. Maalan fii suurati albaqara aayadda 25aad ilah wuxuu ku tilmaamay: wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat ana lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar kulamaa rusiquu minha min hamaratin risqa qaaluu hada aladii rusiqna. Allah wuxuu tilmaamay in loo bishaareeyo dadkaa wanaagga sameeyey. Maxaa loogu bishaaraynayaa? Jannooyin hoostooda webiyaala yaacaan. Sidaa dadku cagaarka way iska jecel yihiin. Sidee naftu waxay doontaa meel biyo yaacayaan, doognaa u yaallo. Saa daraaddeed aad iyo aad bu ilahay qur-aanka markaa saas markaa ku tilmaamay. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Racd aayadda 35aad wuxuu ilaahay tilmaamay: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun tajrii min taxtiha alanhaar ukuluhaa daa'iman wadiluhaa. Jannada markaa loo ballanqaaday, loo yaboohay dadka xaqraaca ah ee ilaahay ka dhowrsoon, hoosteeda webiyaal baa yaacaya, cuntadeeduna waa joogto, werwer ma laha. Iyo markaasi hadhkeeguna waa joogto, cadeedina markaa ma jirto. Ilaahi subxaana wa tacaala fii suurati Dukhaan aayadda 51aad wuxuu ku tilmaamay: ina almuttaqiina fii maqaamin amiin fii jannaatin wa cuyuun. Allah subxana wa tacala tilmaamay dadka muttaqiinta ah waxay ku sugan yihiin meel nabadgelyo ah, aamina, jannooyin iyo ila yaacayo oo biyuhu markaa ay burqanayaan. Saasuu Ilahi subxana wa tacala markaa uu tilmaamay. Fii suurati Zukhruf aayadda 7 ilah wuxuu ku tilmaamay: udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin waakwaab wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wataladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamay aayaddaa: jannada gala, idinku gala, xaasaskiinuna ha idinla galaan. Waa tafsiir ka mid a tafaasiirta aayadda lagu macneeyey. Idinku jannada gala, dadka idinla mid ah, aswaaj dadka idinla mid ah ee tidiinoo kala sameeyeyna jannada markaa gala, markaasi gala markaasi jannada, idinka iyo xaasaskiinna, idinka iyo dadka idinla mida ee sidiinoo kala sameeyey waa la farxa gelinaya. Tuxbaruun, udkhulu ljanna antum wa aswaajukum tuxbaruun. Marka aayaddi markaynu antum aynu mubtada ka dhigano, tuxbaruun markaaynu khabar ka dhigno, idinka iyo xaasaskiinna, idinka iyo kuwa idinla mida waa laydin farxa gelinaya.
Waxaa laydinla wareegayaa xeedhooyin dahaba. Taban xeedha haddii la tilmaamo, cuntay aayaddu tilmaamaysaa. Waxaa laydinla wareegayaa koobab, akwaab, waa wax la cabo ee aayaddu markaa tilmaamaysaa. Waxaa ku jira waa yahay naafuhu waxay doonayaan, indhuhu ku qabowsanayaan, macaansanayaan, waa ku waaraysaan, waa ku waaraysaan. Fii suurati Muxamed aayadda 15aad: mathalu jannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafaa walahum fiiha min kuli thamaraat wamagfiratu min rabbihim. Alla wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala jannada loo yabo ahay dadka mutaqiinta ah. Fii suurati Racdi waxay tilmaantay hoosteeda webiyaal baa yaacaya, hadhkeyguna waa joogaa, cuntadooduna waa daa'im. Jannada loo yabo ahay dadka mutaqiinta ah fii suurati Muxamed waxaa jira webiyaal oo biyo ah aan isbedelin, aan isbedelin, aan xumaanin. Dhaamamka iyo harta iyo ceelka biyo markay muddo joogaan ajaa la yidhaahdaa, way uraan. Markaasaad markaas biyahaasoo aan noqonin, iyo webiyaal caana ah aan baqin, aan dhanankoogu isbedelin, webiyaal khamriya dadka cabbayaa ku raaxaysanayaan, macaansanayaan, webiyaal malaba. Ma malabunbaa? Mee malab saafi ah, malab keliya maaha, malab saafi ah. Waxuu Ilahi subxana wa tacala u yidhi wax alla waxa midha ay markaasi ayay leeyihiin, midho oo dhan iyo dembi dhaaf ayay leeyihiin. Alla subxana wa tacala markaa au tilmaamay fii suurati Alinsaan aayadda 13aad Ilahay wuxuu tilmaamay muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki laa yarawna fiiha shamsa walaa zamhariira. Ilahi wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala waxay jiqilaysan yihiin, degiigsan yihiin sariiraha, cadeed ma laha, kulayl ma laha, qabowna markaa ma laha. Halkii aad markii aynu maqlaynay qolooyinkii naarta markaasi biyo kulul iyo qabow ayaa dilaayey, kuwan ahlujannaha ah jiqilaysan yihiin, raaxaysanayaan, cadeed ma laha oo macnaa kulayl ma jiro weeyi. Waayahay, qabowna ma zamhariirna waa bardi shadiid markaasi weeyi. Fii suurati Sajda aayadda 17aad, saan hore u sheegnay, waxaanu tartiib u sheegi mayno. Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahu min qurati acyun jasaa'an bima kaanuu yacmaluun. Alla wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala nafina ma oga wixii loo qariyey ee indhaqabowsiya, abaalmarin waxay soo shaqaysteen ay soo qabsadeen. Alla subxana markaa uu tilmaamay, Ilahi subxana wa tacala markaa uu ku tilmaamay fii suurati Yunus aayadda 26aad: liladiina axsanu alxusnaa waziyaada walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla ulaa'ika asxaabu aljanna hum fiiha khaaliduun. Waxa u sugnaaday kuwii wanaagga sameeyey tii wanaagga badnayd oo janno ah iyo dheeraad oo Ilaahay araggiisa ah. Wejigooga ma qarin, dabooli maayo qiiq iyo madow, dilli iyo yaraan iyo quursinaa markaa ma saarna. Oo macnaha aayaddu ay tahay dushooda sare, muuqaalkooga sare waa muuqaal wanaagsan, walaa yarqu wujuuhahum qatar. Muuqaalkooga hoose dad liita maaha, dul iyo hoosba waa dad ka wanaagsan. Ilah wuxuu subxana wa taala yidhi kuwaasi waa kuwa jannada leh, iyaday markaa ku waarayaan. Dabcan luqada carabiga oo qur-aan ku soo degay haddaad eegto isticmaalka balaaqiga ah cajiib markaasi weeye, xasriga ku jira iyo sida loo tilmaamayo arrimaha markaa laga marmarka markaasi weeye. Ilahi subxana wa tala wuxuu tilmaamay hum fiiha khaaliduun. Ilaahi subxaana wa tacaala fii suurati Alkaaf wuxuu tilmaamay Alla subxana wa tacaala aayadda 107 aayadka ugu dambeeya: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula. Kuwa markaasi ay Ilaahay rumeeyey, xaqa iyo hadyiga raacay, camalka wanaagsan sameeyey, jannooyin bay leeyihiin. Jannaatulfirdows ayay markaa leeyihiin. Macnaha ka muuqataa alfirdows inay janno keliya ahayn, firdows alaclaa, firdows wasada, firdows wahaakada. Jannaatulfirdows ayaa markaa ay leeyihiin, markaasi martigelin iyo sooriye markaa ay u leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha kala duwan oo badan ayuu tilmaamay aayaadka markaa qur'aanka ah. Ilahay wuxuu kaga hadlay xuuralcayntii buu kaga hadlay. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlay jannada iyo raaxadeeda kala duwan. Waayahay, kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin.
Walahum fiiha aswaaju mutahara wahum fiiha khaaliduun. Aayad kale subxana wa tacala ku tilmaamay ayay markaa ka mid yihiin. Xagga axaadiis haddaanu nimaadno, way wakhtiga ayaynu ka faa'idaysanaynaa oo qodobka labaada axaadiis dhowr ayagana sheegi doonaa, dhammaantoodna wada sugan, imaa xasana ama saxiixa ayaynu tilmaami doonaa. Xadiidka koowaad, xadiidka Abu Hureyre, Imaam Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray, waana xadiis xasana. Waxa uu Abu Hureyre nabiga inooga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: qulnaa yaa rasuula Allah, xadithnaa can iljanna, maa binaa'uhaa? Qaala: labinatu dahab wa labinatu fida wa milaaduha almisku wa xasbaa'uha lu'lu walyaaquut wa turaabuha azacfaraan, man yadkhuluhaa yancam walaa yay'as wayakhlud walaa yamuut, laa tabla hiyaabuh walaa yafnaa shabaabuh. Wuxuu nabigu alayh salatu wasalam waxay idhahdeen, jannadu maxay ka kooban tahay? Wuxuu nabigu alayh salatu salaam, waa dahab, waa fido, waa udug marmarka yaalla, qururaxa yaalla, qururaxeegu waa lu'lu iyo yaaquut, turaabkeegu waa zacfaraan. Markaa midabada ah qofka jannada gala wuu raaxaysanayaa, ma quusanaayo. Yay'as quusan maayo, yab'as qalali maayo, ingeg iyo qalab markaa ma laha, labada dabdiba waa ku waarayaa, dhimanna maayo, dharkiisu hun noqon maayo, hun gabow noqon maayo, dhallinyarnimaduna ka tegi mayso. Magaalada marka la yidhahdo markaa imisaa tahay, war taalis ma weydiiyo ku odhanaya, taalis ma weydiiyo, waa yahay saas markaasi weeye. Xadiisku wuxuu leeyahay dadku waa wada dhalinyar, waa wada markaa saasi markaasi weeye. Xadiiska labaad, nabigu alayh salatu salaam waxa uu yidhi: fi ljannati thamaaniyatu abwaab. Dhaartii toddobay ahayd. Jannada waxaa ku jira, waxay leedahay 8 albaab. Fiiha baabun yusama arayaan, albaabbaa ku jira la yidhaahdo cokanaanta, biyo ka dherega magaciisu yahay, abaa loogu mariyey soomkay soomanaayeen. Laa yadkhuluhu ila asaa'imuun, waxaa ka gelaya dadkii saa'imiinta ahaa. Soomku tilmaami maaya Ramadaan, aada u faham. Soom waa soom oo dhan, soom oo dhan markaasi weeye. Xadiiskana waa xadiis ku cibaaraysan ama ku calaamadaysan markaa muttafaq calayh. Xadiiska saddexaad wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati ghurafa yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha, acaddaha allahu liman adcama aطacaam wa adaama asiyaam wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Wuxuu rasuulku alayhi salaatu wasalaam, jannada waxay leedahay guryo ama daaray leedahay, cimaaraday leedahay, dusha sare walagaa taagan tahay gudaha laga arkayo, gudaha marka la joogana dusha laga hadlayo, laga arkaayo. Waynu aragno mataalkeenna adduunyada, dabaqyada dhaadheer oo dhan muraayadana ku xidhnaa, muraayadaad ku xidhaysaa ee la iska arkaya wax kale maaha, waa mataal weeyi. Bini aadamku waxay matalayaan waxaa looga warramay ee xagga aakhiraa iyo mataalayaan. Qaar marmar bay saarayaan, gurigoo dhan marmar buu saarayaa, waa mataal weeyi. Qofka bini aadamkii wuxuu matala maskaxdiisa ku jirta in janno noocaasi markaa inay jirto. Wuxuu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ugu talagalay acmaal baa la sheegay, dadka cuntada dadka quudiya. Cuntadu si gaara ayuu nusuusta ugu soo aroortay qur'aanka iyo sunnahaba. Cunto bixintu waa arrin cajiiba markaasi weeyi. Qofka cuntada bixiya, soomka joogteeya, habeenkii tukada dadku iyagoo hurda. Xadiiska waxaa soo saaray Axmed iyo Tabaraani, waana xadiis xasana, waa jannadii baa la tilmaama la hadlaya. Xadiiska afraad, nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam: ina ahla aljannati ya'kuluuna fiiha wayashrabuun walaa yatfuluun walaa yabuuluun walaa yatagawaduun walaa yamtaqiduun. Qaluu famaa baalu dacaami? Qaala jashaa'un warashcun karashxi almiski yulhamuuna atasbiixa waltaxmiida kama yulhamuuna annafas. Wuxuu nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam yihi, ahluljannuhu way cunayaan jannada dhexdeeda oo way cabbayaan, waxba tufi maayaan, kaadi ma laha, Ilaahayna dhowro, acazakum ullah, saxaro ma laha, siin ma laha, khaakha ma laha. Markaasaa la yidhi, maxay tahay cuntadii la cunay? Waxaan naqaana marka cunto la cunay la dhargo in loo baahdo meel kale. Markaa rasuulku wuxuu yidhi, lagu jawaabay, waxay noqonaysaa daaco udgoon iyo dhidid miskiga oo kale ah, cadrada ugu udgoon markaasi weeye. Wuxuu rasuulku yidhi, waxaa lagu ilhaaminayaa subxaana Allah, waxaa lagu ilhaaminayaa alxamdu lilaah, sida neefta loogu ilhaamiya nafas oo markaa qofku neefsanayo oo kale. Imaam Muslim baa soo saaray xadiidka.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiiska shanaad inuu nebigu yidhi: laqaabu qawsi axadikum aw mawdici qadamin fi ljanna khayru min dunya wamaa fiiha, walow ana imra'atan min nisaa'i ahli aljanna iطalacat ila alardi la adaa'at maa baynahuma walamala'at maa baynahuma riixa walanasiifuha khayru min addunya wamaa fiiha. Wuxuu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam uu yidhi: qaanso meel la dhigo ama lug meel la dhigo, qaanso ama lug meel la dhigo oo jannada ah ayaa ka khayr badan adduunyo iyo wax dhex yaalla. Raynrayntii weeyi. Wuxuu rasuulku yidhi gabadh ahluljannihii hadday dhulka soo eegto, cirkay dhulka inta udhaxaysaa way iftiimaysaa, laambad kale uma baahna. Cirkay dhulka inta udhaxaysaa way iftiimaysaa. Waxaa kaloo rasuulku hadday soo eegto cirkay dhulka inta udhaxaysaa wada udug bay noqonaysaa, udug baasaa uga boodaya. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi gambaday xidhan tahay, wala nasiifuha yacni alkhimaar, gambaday xidhan tahay khayru min addunya wamaa fiiha. Saasi markaasi weeye. Halkaasaa martahay markaa qofku ku cibaadaysanayo ee qur-aanka uu aqriyayo ee kelidii uu yahay ee uu ooyayo ee lilmaynayo, waxaa xasuusanayaa waxaa laga warramaya ee quruxda marka ay leeyihiin. Xadiiskuna waa xadiis muttafaq calayhi. Xadiiska lixaad wuxuu rasuulku yidhi: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna yunaadii munaad ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, waina lakum an taxyuu falaa tamuutuu abada, waina lakum an tashibuu falaa tahramuu abada, waina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ahluljannuhu markay jannada galaan mid yeedha ayaa yeedha, wareegtadana baa lagu yeedhaa, dhawaaqana lagu yeedhaa. Weligii waxaad leedihiin inaad caafimaad qabtaan oo idaan xanuunsanin abadan. Waxaa leedihiin inaad noolaataan oo idaan dhiman weligiin. Waxaa leedihiin inaad weligiin dhallinyar noqotaan oo idaan gaboobin weligii. Waxaad leedihiin inaad raaxaysataan oo idaan dhib aydaan arag, dhib aydaan arag ama qalal aydaan arag. Ilahi subxana wa taala wuxuu uhi: wanuuduu an tilkum aljannatu uuridtumuuha bima kuntum tacmaluun. Waa la yeedhay, markaasaa la yidhi taasi waa jannadii laydin dhaxal siiyey waxaa soo qabateen. Suurat Alacraaf ayad 43aad, xadiiska Muslim baa soo saaray. Xadiiska toddobaad Abu Hurayra radi allahu nabigu ka warinayo waa xadiis alqudsi. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam qaala allahu tacaala acdadtu licibaadiy alsaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar waqra'uu in shi'tum falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahu min qurati acyun jasaa'a bima kaanuu yacmaluun. Waxa uu xadiisulqudsigu leeyahay, ilahay uu ka warinayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan u diyaariyey addoommahaygii wanaagsanaa waxaan ili arag, waxaan dheg maqal, bili aadana ku sheekaynin. Marka waxaan inoo sheegayaa waa uu magacun weeye, xaqiiqdii maaha. Haddaan naqano webi iyo haddii aad maqasho markaasi iyo raaxa iyo naacaw iyo dhallinyarnimo iyo waa ka dugan tahay. Waxaan u diyaariyey addoommahayga wan wanaagsan. Ilahay waxaan ka rajaynaa kuwa noqonee waxaan ili arag, dhegina maqal, qalbina aan ku soo dhicin. Aayadda qur'aanka aynu soo marray suuratu sajda ayuu nabigu markaa u aqriyey. Xadiiska sideedaad, xadiiskana Bukhari Muslim baa soo saaray. Xadiiska sideedaad nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna naadaa munaadin yaa ahla aljanna ina lakum cinda allahi mawcida yuriidu an yunjisikumuuh fayaquuluuna ma hu alam yuthaqil mawaasiinana wayubayid wujuuhana wayudkhilana aljanna wayuzaxzixana can annaar. Qaala fayakshifu lahum alxijaab fayanduruuna ilayh fawallahi ma actaahum allahu shayئa axaba ilayhim min annadari ilayhi walaa aqara liacyunihim minhu. Waxau nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, markay ahlujannuhu jannada galaan waa la yeedhaa, mid yeedha ayaa yeedhaa: ahluljannow, waxaad leedihiin ballan Ilaahay uu doonayo inuu idiin oofiyo. Maxay odhanayaan ballankaasi muxuu yahay? Ilaahay muna miisaankayga cuslaynin, wejigayga muna nuurin, janno miyuunana gelinin, naar miyuuna naga fogaynin? Markaasaa wuxuu nebigu alayh isalaatu wasalaam Ayaasaa xijaabkii u dhexeeyey baa la faydayaa, Ilaahay bay eegayaan. Fa wallaahi baa ku dhaartay buu nebigu yidhi, Ilaahay muu siinin shay iyaga looga kalgacayl badan yahay inay si Ilaahay eegaan, indhahoogan markaasi ay ku qabowsadaan markaasi. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Imaam Muslim baa soo saaray xadiidka, xadiiska sagaalaad uu soo saaray imaam Muslim, Abi Saciid Alkhudri, nebiga calayh isalaatu wasalaam uu ka wariyey, ilahlujanna wuxuu ku odhan doonaa: uxilu calaykum ridwaanii falaa askhadu calaykum bacdahu abada. Waxaan dushiina dhigay raalli ahaanshahaygaan raallidii ka ahay, weligii idin cadhoon maayo intaa dabadeed. Aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebigu calayh isalaatu wasalaam waxay dhammaan noo tilmaamayaan jannada iyo qiimahay leedahay, raynrayntay leedahay, qofka muslimkiihi hanqaltaagu uu hanqaltaagayo, danaynta markaa uu danaynayo iyo halka dambaysa arrinta markaasi ay leedahay. Saa daraaddeed ba Qur-aanka Kariimka haddaad eegto magacyo kala duwan oo jannada Ilahay ku tilmaamay. Wuxuu Ilaahay mar ku tilmaamay inay tahay jannatulkhuld, meel lagu waaro. Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay jannatulma'wa, halkii loo hoyanayey. Mar Ilahay wuxuu ku tilmaamay jannatulfirdows inay tahay. Mar kale wuxuu ku tilmaamay jannatu cadni inay tahay. Mar Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay daaru salaam tahay. Mar kale Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay daarulmuqaam tahay. Mar Ilahay wuxuu ku tilmaamay daarulxayawaan inay markaa tahay, nolosha xayaat baa loo jeedaa. Mar Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay jannaatu naciim. Marka Ilahay wuxuu ku tilmaamay almaqaam alamiin. Marka Ilahay wuxuu ku tilmaamay maqcad sidq, golo iyo fadhi xaq oo dhaba. Marka Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay daarulqaraar tahay, halka lagu gebagaboonayo. Marka Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay daarulmuttaqiin tahay, dadka Ilaahay ka baqa. Marka Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay alxusnaa tahay, mid wanaagga badan. Marka Ilahay wuxuu ku tilmaamay algurfa inay tahay markaa meel markaa aad iyo aad markaa u dhisan oo u qiimo badan. Marna wuxuu Ilahay ku tilmaamayba in magaceega janno la yidhaahdo. Intuu markaasi Qur-aan Kariimka ay ku soo arooreen. Waxaan ku soo khatimaynaa hadalkeenna oo ah daqaaqii noo hadhay oo kooban, wax ka mida waxaa jannada lagu helo ama jannada lagu galo. Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu inoo sheegay xeelay inooga digay oo naar lagu galo. Sidaasoo kale acmaalaha jira aan culays badan ba lahayn oo qofku hadduu sameeyo au janno ku gelaayo. Qodobka koowaad, salaad kasta oo tukata dabadeed aayatulkursiga aqri. Nebiga inoo sheegay qofka aqri aayatulkursiga oy maalintiisii noqoto, waxay jannada gelitaankeyga dhimashu maa ka xigtaba. Waa arrinta labaad, waa ilaa acmaal jannada lagu galo salaadaha faradkaa ka sokow 12 ragcadood oo sunnaa maalintii iyo habeenkii. Waa sunnayaasha salaadaha la socda ama ka horreeya ama ka dambeeya. Arrinta saddexaad, janno waxaa lagu helaa dhaqanka wanaagsan. Nebiga waxaa la weydiiyey waxa ugu badan ee janno lagu galo, taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq ayuu nebigu yidhi, alla ka cabsi iyo dhaqanka wanaagsan. Oo arrinta afraad waxay ku dadaashaa weyse qabka, inaad markasta weyse qabto. Bilaal buu nebigu alayh isalaatu wasalaam ayuu jannada hortiisa ku arkay. Markaasuu uhi: Bilaalow, shanqadhaada ayaan maqlay halkii horteeda jannadee, maxaad samaysaa? Wuxuu wax kalaan samayn garan maayee, markasta weysaysto waan tukadaa. Waxaa janno lagu galaa salaadahan faradka ee waajibkaa jamac iyo jamacaadka in lala tukado, gaar ahaan raggii. Wuxuu nabigu loo tilmaamay alsalawaat alkhams waljumca ila aljumuca waramadaan ila ramadaan mukafiraatun lima baynahunna ida ijtuniba alkabaa'ir aw ida ijtanaba alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah, jumca jumca lagala gaadho, ramadaan ramadaan laga gaadho, dembiga in lagu dhaafo. Waxaa lagu dhaafaa oo acmaal janno lagu gala ah xaj Ilaahay kaa aqbalay. Ilahay waxaan ka baryanaa muslimiinta inuu culays ka dulqaado, oo Ilahay waxaan ka baryanaa muslimiinta Ilahay culays ka dulqaado. Ilahay waxaan ka baryanaa muslimiinta inuu culays ka dulqaado. Ilahay waxaan ka baryanaa inuu intaa noolahay inuuna joojiyo mawaaqiftii muhiimkaa, Carafa iyo meelihii lamida. Taas Ilahay weydiisanaynaa. Xajka ayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah acmaasha jannada lagu helo ee lagu galo oo dadku ay dhayalsadaan waddooyinka qurunka yaalla in laga qaado. Dhagax hadday tahay, qashin kale hadday tahay, waddada in laga qaado. Nebigu alay slat slam wuxuu yidhi: waxaan arkay nin jannada islaba rogaya. Laqad ra'aytu rajulan yatagallabu fi ljanna. Wuxuu nebigu alay slat slam wuxu uhi waxaan arkay nin jannada islaba rogaya oo jannada ku jira, wallaan qodaxa uu waddada ka qaaday daraaddeed. Marka dee ilbaxnimada iyo xadaaradda waxaa ka mid ah in waddooyinka la hagaajiyo.
In waddooyinka la hagaajiyo ayaa ka mid ah. Islaamku waa dhiirigelinayaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha jannada lagu galo dhowrsanaanta. Qofku inuu dhowrsanaado, inuu carabkaagu dhowrsanaado, inay gacantaadu dhowrsanaato, inay ishaadu dhowrsanaato, inay lugtaadu dhowrsanaato, inuu afkaagu dhowrsanaado. Waayo dhowrsanadu waa shay qaaliya markaasi weeye. Janno ayaa lagu helaa. Waxaa janno lagu helaa hablaha iyo tarbiyadooda. Waxaynu usoo qaadana mawaadicda noocan oo kale muhiimadda ay leedahay hablaha iyo tarbiyadooda. Ku dadaalka lagu dadaalay inanta iyo tarbiyadeeda, inantu inanka way ka duwan tahay. Inanta waa cawro weeye. Saa daraaddeed ku dadaasho oo tarbiyadayso, janna ayaad markaa ku helaysaa. Caaisha waxay noo sheegtay inay ruux dumar u timiday oo laba hablood la socday, timir ay u dhiibtay, xabad timira ay u kala jeexday. Nabigaa u sheegtay, wuxuu nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: man ubtuliya min haadihi albanaat bishay, qofka lagu imtixaamo hablaha waxaa ka mid a oo hagaajiya, axsana ilayhinna, u sabanfaleeya, waxay sabab u noqdaan inuu janno markaa ku galo. Habluhu markaa waa saas markaa qiimo badan markaasi weeye. Waxaan ku dadaalaynaa oon janno ku helaynaa inaynu ilaalino adkaarta layna faray, hadday tahay adkaarta gelinka dambe iyo hadday tahay adkaarta subaxii layna faray, hadday tahay kuwa markaynu seexanayno, hadday tahay markaynu soo toosno, markaynu suuliga aan gelayno, markaynu masaajidka soo gelayno, markaynu suuqa imanayno, waxaasoo dhan, markaan cuntada cunayno, markaynu dheragno, waxaasoo midhani waa wax fara badan oo janno markaa lagu helay weeyey. Jannada waa yahay warkeygu waa cad yahay. Jannadu warkeygu waa cad yahay. Acmaasha saalixa ayaa lagu galaa. Janno laguma galo laandheernimo. Soomaali haddaan nahay, janno laguma galo laandheernimo. Janno laguma galo suldaan iyo caaqil ku kaxeeya. Janno laguma galo shahaadooyin aad sidato, aqoon haddaad leedahay. Waar jannada laguma qaybsado 4.5. Jannada 4.5 laguma qaybiyo. Waa inaad qof kastoo durugsanaato. Man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuhu. Qofku camalkiisu la hadho, tulkii waxba tari maayo. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatih wa baniih. Nacam, likulli mri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Saas markaasi weeye, sidaas markaasi weeye. Markaa jannadu camalkan waxaa Ilahay agtiisa ka rajaynaynaa inuu shafaaca inoogu noqdo. Fadliga Ilahay baa lagu galaa, lakin waxaan rajaynaynaa in acmaasheennani in ergey noo noqoto. Saasaynu rajaynaynaa oo aynu filaynaa. Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayran, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.